Asxaabta, soo dhawaada. Baryahan suuqa ciyaaraha waa shidan yahay, ama ciyaartooyda lagu kala iibsanayay waa shidan yahay. Nimankii United ahay, ninkii Mount ahay gacantii ku dhigan horta. Amrabatna waa rabaan Liverpool, ayadoo Mac Allister mala Argentinaska haysato iyo waxay keensatay mid kaloo lahay Suqaar, midka Hungarianka. Nimankii Arsenal ahay taariikhay ka dhigeen muddo kadib. Arsenal waray soo wadaa. Ani markaa nidhahay beena umalaysiin. Man City ilaa hadda suuqa kuma cadcaddo, laakiin waxaa rabaa wax yar inaa falaaqeyn yar Mount iyo wuxuu Manchester kusoo kordhi karay iyo waxa laga fila karay iyo lambarkuu qaatay, waxyaabahaas inaa ka hadlo. Sidoo kale Arsenalna saddexda saxiix oo cajiibka ah ii samaysay, welina baahi usoo qabto ciyaartooy kale. Liverpool nimankay keentay, waxyaabahaasa taataabana. Ader haddaa ku hormaro, ninkii Mount ahay shactir uu sameeyey, shactir caadiya. Ninkaasaa ogtihiin, Chelsea ku barbaaray, derbi uu soo dheelay, Holland ka soo dheelay, soo baashaalay meelo badan. Mount ma ogdiin, macalin Ten Hag wuxuu ku doortay, sorry, asoo Ajax u wareeriyey. Mount u dheelaya koox yar, Holland oo kasoo dheelay Mount. Haddaa dib u baartiin, macalin Ten Hagna wuxuu taagan yahay qof walba Holland kasoo dheeshay ama Dutchka, luuqadda Hollandees ku hadasho waa imaanay. Hadda Onana iyo Amrabatkan uu raba iyo waxa waaye niman isheeg oo Holland kasoo dheelay, luuqadda Holland ku hadlo. Soo baara idinka dhan. Markaa tusaale yar waxaa rabaa lambarka uu qaatay Mason Mount, 19 u banaaneed. Ninka wuu ka tagay, Varane ahay, wuu qaadan karay, ma uusa qaadane. Number 7 Beckham iyo Eric Cantona iyo Ronaldo yaa kusoo dheeleen. Michael Owen soo xirtay, Di Maria soo xirtay, Alex Sanchez soo xirtay, niman waaweyn Manchester usoo xirtay aa ku dheelo. Mount lambarka uu qaatay wuu ku qaldamay, wuuna ku fashilmi doonaa United. Si cad ku fashilmi doonaa, fashil waayo. Saa ogtihiin, Di Maria number 7 loo dhiibay, wuu ku fashilmay markii laga keensaday Real Madrid ka keensatay Manchester. Sidoo kale ninkii ahay Alex Sanchez 7 loo dhiibay, wuu ku fashilmay. Michael Owen xataa inkastoo horyaal ay qaadeen kooxda uu xilligaasna macalin Fergie joogay sirka, hadda uu ku fashilmay number 7. Michael Owen eber uu ahay. Antonio Valencia lambar 25 asagoo watuu 7 gashtay, waa too ku baxay, wuu ku fashilmay. Memphis Depay oo khatar ah la keenay, number 7 loo dhiibay, wuu ku fashilmay. Mount hadda asna wax badanaa ka sugnina, wuu ku fashilmaa, fashil oo ku noqonaa. Asoo waa arkay laayo halkee ka dheelay, duumaa ka dheelay, taremaa ka dheelay, satamata undishmaata asoo lahi waa arki doontaa. Waxuu kusoo kordhi doona male Manchester United. Laakiin United labada saxiix ay Talyaaniga kasoo wadato ayaa wax badan keeni doono. Amrabat Maroccaanka, Casemiro duq waaye, waxaa laga yaabaa wax yar hadduu dheelo inuu Amrabat da'diisa horta ma ogi ani laftigayga, laakiin inuu yaryahaa filaa. Amrabat ninka dhexda ka dheelo Maroccaanka basada xiiran khatar waaye. Unitedna wax badan dhexda wuu u qaban doonaa, Kenya wuu soo xasuusi doonaa Amrabat halkaas saxiix. Onana asna boorteer fiican waaye, inkastoo akhlaaqdiisu xun tahay, iskana soo baxayo macalinka, laakiin wuxuu dhahay Ajax la joogi jiray ninkan waa asnaqaanaa. Amrabat laftigiisa Holland uu kasoo dheelay. Marka nimankan af Dutchka ku hadlaan aaday macalinka isku fahansan yihiin. Labadaas saxiix waa aad iyo aad waxaa aaminsanahay inay uu kasoo baxsaday hadduu keenay, inkastoo weli uu keenin, laakiin uu dhow yahay ninkan la dhahayo Mount, laakiin waa fashil. Dhanka kale Manchester haddaa ka gudbo, nimanka Arsenal ahay Timberna waa keeneen, Declan Rice iyo Kai Havertz. Arsenal meeshii iyo sanadkii dhawaa imaatay iyo ciyaartooy la-aantii heshay iyo hadda waa isbeddelay ka samaysay. Sanadkan wacdar ay soo wadaa, ninkii Joao Cancelo kusoo dari rabtaa. Hadda wuxuu joogaa City oo kusoo laabtay. Arsenal rabto. War Arsenal cabsi cabsi waayo, Arsenal cabsi cabsi waayo.
Liverpoolna waxay keentay ninka magaciisa aan ku wareerna, Squeeze muu ahay, ma naqaano wuxuu yahay, waa arki doonaa, kama hordhicini. Laakiin hal saxiix oo fiicanay keensatay oo ah ninka Argentineska, nin dadaal badan, banoonigiisa Liverpool yaallo tikitaa ka aqoonin, laakiin reere dadaala. Liverpool banooniga dadaali ku dheeshaa. Ninkaasna waa keeneen. Ninkaas saxiix fiican waay, saxiix aad u fiican waay. Laakiin yarkan, cunugan yarka oo maaragtay ciyaal fowdka, ciyaalka TikTok wag, waa arki doonaa wuxuu nagu soo kordhiyo.